Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo faraha ayay kasii baxaysaa. Jubbaland ciidankii ugu badnaa ayay halkaasi geysay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sii daabulaysaa ciidamadan aad aragtaan. Waa ciidamo ka tirsan Gorgor, Haramcad iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Sidaad aragtaanba, hubkoodii ayaa la daabulayaa, waxaana ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka rasmiga ah. Cabdirashiid Janan oo saacado kadib soo hadlay, kadibna sheegay inuu diyaar u yahay in uu gobolka Gedo gacanta ku dhigo. Haddaba hanjabaada kasoo baxda Janan iyo waxay la xiriirto, ma waxa kalsoonidiisu ay noqon doontaa mid eber ah, mise waxaa ka aamin bixi doono Xamse iyo Xasankii aaminay ee u diray gobolka Gedo? Axmed Madoobe gooska dambe ayuu ka qoslayaa, waxaana uu dhex jiifaa madaxtooyada magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, like saar, share garee, aragtada qaybta hoose ee commentiga. Saacadii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayaa xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Shalay dagaal culus ayaa dhacay, waxaa looga itaalroonaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Xaruntii degmada, saldhigii booliska, xaruntii diyaaradaha iyo sidoo kale dhammaan goobihii loogu adeegayay bulshada oo ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa ugu dambeyn si awooda waxaa kula wareegay ciidanka Jubbaland oo iminka gacanta ku haya. La wareegitaankaasi waxa ay sababtay in ciidankii xoogga qeybahooda kala duwanaa ay isaga baxaan magaalada oo ay banaanka tagaan. Iminka waxa ay ku sugan yihiin xerada la yihahdo UK ee ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo lasoo warinayo in diyaar garow ay wadaan ciidanka Jubbaland oo ay rabaan in xeradaasi ay tagaan oo ay ka raacdaystaan mar kale ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u xilsaaratay arrinta gobolka Gedo ayaa ugu dambeyn saacado yar oo uu ku sugnaa Beled Xaawo waa laga saaray. Saacado badan oo la weysnaa oo la baadigoobayna ugu dambeyn waa uu soo hadlay isagoo warbaahinta kasoo muuqday. Waxa uu sheegay in hadda ay diyaar u yihiin in ay weerar qaadaan, maadaama markii hore uu nabad iyo xasilooni u yimid Gedo, dagaal uusan diyaar u ahayn, arrintaasina ay qasabtay in lasoo weeraro. Way caddahay in weerarkan ay soo qaadeen ciidanka Jubbaland ka amar qaatay Axmed Madoobe u amro, laakiin waa ay beeniyeen taasi. Warar kala duwan oo kasoo baxay Jubbaland oo lagu baahiyey TV gaarka uleeyihiin ayay sidoo kale ku sheegeen in diyaar garow xoogan uu socdo, qorshuhuna uu yahay in maalmaha soo aadan mar kale dagaalada ay dhacaan oo laga adkaado. Gobolka Gedo ayaa laysku hayaa. Khilaafka ugu weynna waxa uu ka jiraa qaabka loo hagi lahaa gobolkan iyo qaabka ay u maamuli lahaayeen dhinacyada, maadaama xaalado isbiirsaday oo halisa ay wajahayaan dadka deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedu waa in gobolka Gedo ay ka qabato doorasho, islamarkaana isugu soo baxaan dhinacyada oo ay gobolkani dhan ay gacanta ku dhigto. Cabdirashiid Janan warbaahinta ayuu la hadlay, muxuu yidhi?
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo oo uu dhaqaalo ku bixinayay oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedda waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan. Waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay Dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqaynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shaksi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay, Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hogaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo, ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba, waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idma, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, Cabdirashiid Janan ayuu ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saaratay guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo, waxaanay u magacooday taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan. Taasi waxa ay soo dedejisay in uu baxo, ciidan uu qaato, tago gobolka Gedo shalay barqadii. Ugu dambeynsa Waa laga saaray deegaanadii uu joogay oo Beled Xaawo ay ugu horreysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay daabuleysaa ciidankii ugu badnaa. Qorshuhuna waxa uu yahay in saacadaha soo aadan mar kale dib ay ula wareegaan. Jubbaland laftirkeeda ciidan fara badan ayay geynaysaa Beled Xaawo iyo deegaanada kale, kuwaas oo ay rabtay in si awood ay ula wareegto. Dowladda dhowr mar ayay ku fashilantay arrinta gobolka Gedo. Garbahare ayay isku dayday inay ciidan geyso oo ay ka abaabusho doorasho halkaasi oo ay rabtay inay ka dhista maamul madax bannaan oo Axmed Madoobe ka madax bannaan oo Jubbaland la yidhaahdo, oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh. Sidoo kale Jubbaland waxay dowladda Federaalka Soomaaliya isku dayday inay tagto Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Sidoo kale qaybo badan oo kamid ah oo Baar Dheere ay kamid tahay ayay ku fashilantay dowladda Federaalka Soomaaliya inay ciidan geyso, abaabusho dadka deegaanka, islamarkaana maamulka guud ay la wareegto. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay kusoo dhammaadeen guuldarooyin madaxa loo suray Xamse iyo Xasan oo arrintan ka dambeeya, islamarkaana raba inay ka adkaadaan Axmedoobe. Axmedoobe waxa uu dhex jifaa filada ku taala magaalada Kismaayo, halkaas uu ka hagayo siyaasadda iyo dagaalka gobolka Gedo ka socda. Waxaa wakiil uga ah Maxamuud Sid Aadan, ninka kasoo jeeda gobolka Gedo ee isku xaafadda ay ku koreen Cabdirashiid Janan. Waxaana sidoo kale labadoodu ay yihiin laba nin oo qori dable isku wata, raba dadkooda inay dilaan, deegaanadii ay ku dhasheen ay kasoo jeedaanna loo kala adeegsanayo. Axmed Madoobese waxa uu arkaa fursaddan uu kula wareegay Beled Xaawo inay tahay fursad weyn oo u baahan in la difaacdo. Ciidan ayuuna kusii daabulaya Beled Xaawo si uu ilaashado, mar kalena uu awood u sheegto dowladda Federaalka Soomaaliya. Markii labaad ayaa dowladda si awooda oo gacanqaada looga adkaanaya. Sidan oo kale waxaan ku xasuusanaa bilowgii sanadkan in Raaskambooni ciidan la geeyey, isbuuc ku sugnaa, lagu kala baxay saacado kooban, xuduudda Kenya la geliyey, ciidankii la eriyey, kadibna ay la wareegeen ciidanka maamulka Jubbaland ka amar qaata oo la sheegay inay soo dhex mareen argagixisada Al-Shabaab dhul ay haystaan, taasi oo ugu dambeyn sababtay in ciidankii dowladda halkaasi laga soo saaro. Hadda gobolka Gadada waxay noqon doontaa mar kale oo jab ay la kulantay. Sidee ayay dowladda Soomaaliya u wajihi doontaa mar kale? Ma waxa ay fiirsan doontaa halka ay haysato oo keliya oo ay ku ekaan doontaa oo ay suuragalba tahay in loogu imaado, mise mar kale ayay weeraro kala qaadi doontaa si Beled Xaawo iyo deegaanada kale ay usoo celiso? Wararkeena soo aadan ayaan saxab yaal idinkula wadaagi doonaa xog walba iyo macluumaad walba oo arrintan la xiriirta oo kusoo kordha. Isha ku hay halkan janaalkeena, subscribe dheh, muuqaalka like saar, share garee, aragtidana qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo barnaamij waraadkeena kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.